Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa darsigeennii Alshamaa'il Almuxamadiya walkhasaa'il Almustafawiya, waana darsigeennii 16aad, wuxuuna ka bilaabanayaa 322. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed bn Cabdilaahi bni Baziicin qaala xadaana Bishr bn Lmufadal qaala xadaana Saciid bni Abi Caruuba can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi can Anas bni Malikin radia allahu canhu annahu qaal, Anas ibni Maalik wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: low uhdiya, haddii la ii hadiyeeyo, ilaya xaggayga, kuraacun, majin haddii la ii hadiyeeyo, la qabiltu, waan aqbali lahaa buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Walow duciitu calayhi, haddii la iigu yeedho, majin la iigu yeedhona, la ajabtu, waan ajiibi lahaa ayuu yidhi suubanuhu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la ii hibaynaya, laysiinaya, ama ha yaraado ama ha badnaadee, waan aqbali lahaa buu yidhi. Taasina waxay kutusinaysaa xusnu khuluqi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, dabeecad wanaagga iyo dhaqan wanaagga Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, wax yar iyo wax weynba inuu dadka uga abaalgudi jiray, yeedhitaanka loo yeedhay martisoor loogu yeedhana uu ajiibayay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Xadiiska Tirmidi iyo Bukhaari iyo Imaamu Axmed ayaa warinaya min xadiisi Anas ibni Malikin wa min xadiisi Abi Hurayra. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed ibnu Bashaar wa Bundaar qaala xadaana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi qaala xadaana Sufyaan Athawri can Muxamed ibn Lmunkadir can Jaabir bni Cabdillaahi annahu qaala: jaa'anii rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baa ii yimi, laysa biraakibi baqalin, isagoo aan baqal fuushanayn, walaa birdawnin, yacni isagoo farasna aan fuushanayn. Jaabir ibnu Cabdilaahi baa xanuunsaday. Dhaqanka Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam siday uu ahaana saxaabadiisa waataynu soo marnay, wa kaana yatafaqadu asxaabahu, asxaabtiisa wuu ka warhayay. Markii loo sheegay buu isagoo lugaynaya nebigu sala allahu aleyh wasalam uu tegay. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh baqalna ma fuushanayn, farasna ma fuushanayn. Birdownka waa faraska aan carabiga ahayn ee cajamiga ah ayaa birdown la yidhaaha. Laysa biraakibi baqalin, baqal mid fuushanaa ma ahayn nebigu sala allahu aleyh wasalam, walaa birdownin, yacni faras, yani faraska cajamiga ee aan carabiga ahaynna mid fuushan ma ahayn nebigu sala allahu caleyh wasalam. Ayib, xadiiska marka waa xadiis saxiixa oo wuxuu kutusinayaa tawaaducii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, ile baabkaasaynu kusoo jirnay. Xadaana Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan Addaarimi ahbarana Abu Nucaym. Abu Nucaym magaciisa Alfadl ibnu Dukayn baa la yidhaah. Xadaana Yaxya ibn Abilhaysam Alcadaar, Yaxya ibn Abilhaysam Alcadaar Alkuufi hiqatun, akhraja xadiisahu Albukhaariyu fi ladabi almufrad watirmidi fi shamaa'il. Qaala wuxuu yidhi: samictu Yuusuf ibni Cabdillaahi ibni Cabdisalaam, Cabdulaahi ibnu Salaam, saxaabigii la odhan jiray ee yuhuudiga ahaa ee soo islaamay baa dhalay. Qaale wuxuu yidhi: samaanii rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa igu magacaabay Yuusufa, Yuusuf rasuulka Ilaahay baa igu magacaabay. Waaqacadanii, wuxuuna igu fadhiisiiyey anigoo wiil yara, fii xijrihi, dhabtiisa. Wa masaxa calaa ra'sii, madaxaygana wuu masaxay. Riwaayo kale uu nebigu yani uu ka warinayaa jirto, wa dacaa liya bilbaraka, barakana waa iigu duceeyey madaxa intuu ii masaxay. Waxaa laga qaadanaya marka nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi tawaaduciisii, sida uu carruurta yaryar baa loo keenayey, markaasuu dhabtiisa ku fadhiisanayay, markaasay uu u ducaynayay nebigu sala allah aleyh wasalam. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj qaala xadaana Abu Daa'uud Adayaalasi Sulaymaan ibnu Jaaruud ahbarana Rabiic ibnu Sabiixin xadaana Yaziid Alruqaashi Sanadkan dhammaantii waynu soo wada marnay. Can Anas bni Malikin ana nabiya sal alla aleh wasalam, nebigu xaja wuu xajiyey, calaa raxlin, yacni gaadiid dushii koore isagoo fuushan, yacni gaadiid dushii koore saaran isagoo fuushan, kaasoo rasin ay baalin duug ah, koore duug ah gaadiiduu saaran yahay buu Nebi Maxamed uu ku xajiyey. Wa qadiifatin, qadiifadiiyo sijaayad yari markaa ay saaran tahay. Kunnaa waxaanu ahay naraa kuwa u arka samanaha lacagteedu inay tahay 4 daraahima, 4 dirham. Riwaayadii hore waataynu soo marnay, laa tusaawi 4 daraahim, 4 dirham aan u dhigmin. Falama stawat bihi, markay la kacday raaxilatuhu, daabadiisii markay nebiga la kacday iyo hashiisii, qaala wuxuu yidhi: labayka bixajatin laa sumcata fiiha walaa riyaa. Labayka, yacni waxaan xidhay, bixajatin, xaj baan xidho Allow kugu ajiibay, laa sumcata fiiha, wax ismaqashiinii aanay ku sugnayn, iyo walaa riyaaun, istustus, Ilaahay dartii loola jeedo subxaana wa tacaala. Khalqiga midka ugu ikhlaaska badanna wuxuu ahaa Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Camalkiisana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u badhaxtiro ayuu wuxuu leeyahay: labayka bixajatin laa sumcata fiiha walaa riyaa, ayuu leeyahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacala, xadiiska hore inuu soo marnay, xadaana Cabdurasaaq ibnu Hamaam Asancaani, ahbarana Macmar ibnu Raashid can Haabit ibnu Aslam Albunani can Caasim wa Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal can Anas ibni Malikin ana rajula, nin oo khayaadan dawaarwala ah, nin harqaanla ah, ayaa dacaa rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yeedhay. Wuxuu ugu wacay Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, casuumad iyo martiqaad iyo martisoor buu ugu yeedhay. Fa qaraba lahu, ninkiibaa wuxuu u soo dhoweeyey sariidan, sariid buu u keenay. Sariidku waataynu nidhi waa cunto kimis iyo markaa hilib yaryar oo googo'an iyo yani markaa isugu jirta. Waa suqaarka iyo hadda kekeega iyo waxaynu nidhaahno xoogaa yaroo isku googo'an wahay. Waatii nebigu uu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: fadlu Caaishata cala annisaa'i ka fadli sariidi calaa saa'iri dacaam. Waataynu soo marnay. Sariidan oo calayhi, yani dushiisa uu ku sugan yahay dubaa'un, bocor, yacni bocor katiid lagu googooyey. Dubaagu waa bocor katiidka. Fa kaana nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa ya'khudu dubaa'a, bocorka ayuu qaadqaadanayay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa yuxibu dubaa'a, bocorka mid jecel buu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qaala Haabit wuxuu yidhi: fa samictu Anasan, Anas ibnu Maalik baan maqlay, yaquulu isagoo leh: famaa sunica liya dacaamun, cunto la iima samaynin, aqdiru aan awoodi karo an yusnaca fiihi, in la iigu sameeyo, dubaa'un, bocor in la iigu sameeyo, ilaa sunica, waa la ii samaynayey. Hore waataynu u soo marnay inuu yidhi maalinkaa laga bilaabo sidaan u arkay Nebi Maxamed inuu bocorka uu u jecel yahay ayaan yacni aniguna aan u jeclaa, oo nebigoo raacraacayaan arkay cuntadii meeshuu kaga jiro qaadqaadanayo aan u soo dhoweynayay. Xadiisku marka waa mukararo, mar horeynu soo marnay, wuu inoo soo celiyey. Qaala xadaana Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari qaala xadaana Cabdullaahi ibnu Saalix xadaanii Mucaawiya ibnu Saalix can Yaxya bni Saciid Alqataan, cafwan, Yaxya bni Saciid Alansaari Almadani Abu Saciid Alqaadi, hiqatun, akhraja xadiisahu asxaabi alkutubi sita. Can Camrata binti Cabdiraxmaan qaalad waxay tidhi: qiila licaaisha, Caaisha waxaa loo yidhi: maada kaana yacmalu rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam fii beytihi? Muxuu ahaa Nebi Maxamed markuu gurigiisa joogo shaqada uu qaban jiray, muxuu samayn jiray? Qaalad waxay tidhi: kaana basharan min albashar, wuxuu ahaa bashar, yacni markaa basharka ka miduunbuu ahaa, wax kaloo uu dheeraa dadka ma jirine. Qofku marka uu gurigiisa joogo qaabka uu u dhaqmo ayuu u dhaqmi jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Tawaaduciisa, yaflii thawbahu, maradiisa ayuu baadhi jiray. Wayaxlubu shaatahu, neefkiisa adhigaana wuu maali jiray. Wayakhdumu nafsahu, nafsadiisana wuu u shaqaysan jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maryihiisuu tolan jiray baa riwaaya kale leedahay. Marka yaflii thawbahu ay yaftishu hawaama thawbihi, maradiisu cayayaanka markaa uu ka baadhay. Wayaxlubu shaatahu, neefkiisa adhigaana wuu maalayay nebigu. Wayakhdumu nafsahu, nafsadiisana wuu u shaqaysanayey.
Bukhaari baa fi ladab ku warinaya, Tirmidi iyo keyrkiina way warinayaan. Baabu maa jaaa fii khuluqi rasuuli illaahi sala allah aleyh wasalam. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi khuluqiisii iyo dabeecaddiisii. Xadaanaa Cabaas ibnu Maxamed Adduuri, ninaynu soo marnay. Xadaanaa Cabdullaahi bnu Yasiid Almuqri, xadaanaa Leys ibnu Sacd Alfahmi, qaala xadaanaa Abu Cuthmaan Waliid bni Abilwaliid. Abu Cuthmaan Waliid bni Abilwaliid yani waxa weeye waa layin alxadiis ma lam yutaabac. Can Sulaymaan ibni Khaarijata, Sulaymaan ibnu Khaarija, can Khaarijata ibni Sayd bni Haabitin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: dakhala nafarun, koox baa u soo galay, calaa Zayd bni Haabitin bay u soo galeen. Faqaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: xadisnaa, nooga warran oo nooga sheekee, axaadiisa rasuulilaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay axaadiistiisii, bal axwaashii Nebi Maxamed wax ku saabsan noo sheeg. Faqaala wuxuu yidhi: maada uxadisukum, maxaan idinka sheegaa? Kuntu waxaan ahaa jaarahu, dariskiisaan ahaa nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Fa kaana wuxuu idaa nasala calayhi alwaxyu, waxyigu markuu ku soo dego, bacasa ilaya, wuu ii soo cidiri jiray. Fakatabtuhu, markaasaan u qori jiray, lahu ay lilwaxyi baan u qori jiray nebiga sal alla aleh wasalam. Fa kunnaa waxaanu ahayn saxaabada haddaanu nahay, idaa dakarnaa, markaannu ka sheekaysanno, addunya, adduunyada, dakarahaa macanaa, macayagu la jirkayagu nagala sheekaysan jiray nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waidaa dakarna alaakhirata, aakhiro haddaannu ka sheekaysannana, dakarahaa, wuu sheegayay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, macanaa, la jirkayaga. Macnaha xaaladaha aanu ku sugannahay uunbuu nebigu nagula jiray. Waidaa dakarna dacaama, cuntada haddaannu ka sheekaynana, dakarahu, wuu sheegayay nebigu, macanaa, la jirkayaga. Fa kullu haada, arrinkaa dhammaantii, uxadisukum, waxaan idinka sheegayaa, can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, ama uxadisukum can innabiyi, waana isku mid. Sanadka waxaa ku jira Sulaymaan ibnu Khaarija oo majhuula ku jira. Nin kale Abu Cuthmaan Waliid ibn Alwaliidna waa layin lxadiis, yacni markaa labadaa cilaa lagu daciifinaya, marka xadiisku waa daciif. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Isxaaq ibnu Muusa Alkawsaj qaala xadaana Yunus ibnu Bukayrin can Muxamed ibni Isxaaq. Maxamed ibnu Isxaaq waa mudalis. Can Siyaad bni Abi Siyaadin can Muxamed ibni Kacb Alquradi. Maxamed ibnu Kacb Alquradi baa inagu cusub. Abu Xamsata Almadani, yani nasla Alkuufa, iqatun caalim, akhraja xadiisahu asxaabi alkutubi sit. Can Camr ibn Alcaas radia allaahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, yuqbilu, mid soo qaabiliya, biwajhihi, wejigiisuu soo qaabilin jiray, iyo wa xadiisihi, xadiiskiisa iyo sheekadiisuu soo qaabilin jiray, calaa ashari alqowmi, qoomka ka ugu sharka badan. Nebi Maxamed dhaqan wanaaggiisa, xataa ka ugu sharka badani hadduu fadhiyo meesha uu fadhiyo, wejigiisa kama jeedin jirin, wuu soo qaabilin jiray. Wuxuu uga jeedaa yata'allafuhum, wuu soo dhoweynayey, bidaalika, arrinkaasoo qaabilitaankuu ku soo dhoweynayey, yacni kaasuu ku soo dhoweynayey. Fa kaana wuxuu ahaa yuqbilu midkii qaabiliya, biwajhihi, wejigiisa, iyo wa xadiisihi, sheekadiisuu qaabilinaya, calaya, xaggayga wuu soo qaabilaya haddaan Camar ibnu Caas ah, xataa danantu, ilaa aan u maleeyey, annii anigu khayru lqowmi, qoomka inaan ugu khayr badanahayba. Saxaabada nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh dhaqanka uu kula dhaqmayo, qof walba oo nebiga la fadhiistaa wuxuu is odhanaya adigu dadka kuugu jecel yahay. Marka sida nebigu ii soo eegaya iyo furfurnaantii wejigiisu uu ii furfurnaa markaan fiiriyey baanba isiri dadkaadaa lagugu kalgacayl badan yahay, nebigu adigu dadka kuugu jecel yahay. Fa qultu waxaan idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahi ow, muu qarsan marka kelmaddii nebigu weydiiye. Wuxuu yidhi: ana khayrun, maanigaa khayr badan, ow Abuubakrin, mise Abuubakar baa khayr badan? Faqaala wuxuu yidhi: Abuubakrin, Abuubakar baa khayr badan. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahi ow, ana khayrun, maanigaa khayr badan, am Cumaru, mise Cumar baa khayr badan? Faqaala wuxuu yidhi: Cumaru, Cumar baa khayr badan. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahiyow, ana khayrun, maanigaa khayr badan, am Cuhmaanu, mise Cuthmaan baa khayr badan? Faqaala wuxuu yidhi: Cuhmaanu, Cuthmaan baa khayr badan. Saddex nin marka haddii laiga horraysiiye waa iska joojiyey bay marka, soo ma? Falamaa sa'altu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay markaan weydiiyey, fasadaqanii, wuu ii run sheegay nebigu sal allah aleh wasalam.
Macnaa iima mujaamalayne, sidii runta ahayd ee xaqiiqada ahayd buu ii sheego, waa lagaa fadli badan yahay. Cumar baa jooga, Abubakar baa jooga, Cusmaan baa jooga, Caliy baa jooga, raggii aslama qadiiman, yani waqhti hore islaamay ee soo hijrooday ee nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh naf iyo maalba difaacay ayaa meesha jooga. Fasadaqanii, wuu ii run sheegay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Falawadidtu, waxaan jeclaystay, annii anigu lam akun inaanan ahayn sa'altuhu mid wax weydiiyey, inaanan nebiga waxba weydiin lahayn baan jeclaystay. Maad iska aamustid? Maxaa yeelay xaalad guud marka laysku dhex jiro dee kama naasi laa ba'sa, dadkaagaad dhexda kaga jirta. Laakiin haddaad horay iskeento, horayna aadan joogina gadaal lagu celiyo, xoogaa markaas naftii waxbaa gelaya. Marka waxaan idhi buu yidhi, fiicnaan lahaydaa inaadan Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh weydiine, warkaa duuduubka aad ku joogto. Xadiiska sanadkiisa dacfi baa ku jira. Qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin. Cilladda waxaa ku keenayna waxay ahayd duulaan baa la yidhi hogaami, niman abtiyaashiisa baa la yidhi duulaan yani ku kiciyo hogaami. Ciidanka marka loo dhiibay baa waxaa ku jiray Abubakar iyo Cumar iyo rag noocaasaa ku jiray. Marka maadaama adigu qaa'idu tahay, maxaa ka dhalanaya? Haddee maadaama lagaa hormariyey meelahaasuu marka wax ka daliishanaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacala xadaana Qutaybat bnu Saciidin Aburaja Albaqlani xadaana Jacfar ibnu Sulaymaan Addubaci can Haabit bni Aslam Albunani can Anas bni Malikin anahu qaala wuxuu yidhi: khadamtu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilahi baan u shaqeeyey 10 siniina, 10 sana Nebi Maxamed u shaqeeyey, khaadim iyo adeegaan u ahaa. Famaa qaala liya, ima odhan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, uffin qadun, weligii uf ima odhan. Macnaha kelmad aan dhibsado weligii Nebi Maxamed xaggiisa igagama soo bixin 10-kaas. Wamaa qaala, ima odhan nebigu sal alla aleh wasalam, lishayin shay oo sanactuhu aan sameeyeyna, lima sanactahu, maxaad u samaysay, ima odhan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Walaa lishayin shay oo taraktu aan ka tegayna, lima taragta, maxaad uga tagtay, ima odhan. Waa qof bini aadana, waa shaqaale, weliba waa wiil yar, wax badan buu kharribaya. Saa darteed nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu kharribayna maxaad u kharribtay ma odhan. Waxaan samayn waayey oo ka gaabiyey oo ka gaasirayna maxaad u samaysay ama maxaad u samayn weyday midna ima odhan. Marka waa dhaqan wanaaggii nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Wa kaana rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa min axsani innaasi, dadka midka ugu wanaagsan buu ahaa, khuluqan, dhanka dabeecadda iyo akhlaaqda, dadka midka ugu akhlaaqda wanaagsan buu ahaa. Walaa masistu, ma taaban buu yidhi, khazan, cudbi, yacnii suuf ma taaban, walaa xariiran, xariirna ma taaban, walaa shay-an, shayna ma taaban, kaana ahaa alyana mid ka jilicsan min kafi rasuulillaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay gacantiisa xariir iyo suuf ka jilicsan midna ma taaban. Walaa shamamtu, ma urin, miskan, miski ma urin, qadun, weligay, walaa cidran, cadar iyo barafuunna maan urin, kaana ahaa adyaba mid ka udgoon min caraqi rasuulillahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay dhididkiisa. Bini aadamka kale dhididkoodu ma wanaagsan yahay? Ma wanaagsana, soo ma? Laakiin Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh wax kasta oo basharku uu dhibsanayo ama basharku iin iyo ceeb uu u yaqaano, Ilaahay waa ka ilaaliyey subxaana wa tacaala. Dhididkiisiibaa dumarku intay ku shubtaan, yacnii quraarado yaryar ay ku shubtaan, bay cadar ka dhiganayeen. Meeshii uu seexday uu ka kacay ayay darintii iyo qadiifadii ay markaa inta u dhiganayeen, kadibna cadar bay ka dhiganayeen. Marka dabcigana iyo dhaqanka iyo akhlaaqdana saasuu ka aha. Nebigu wuxuu ahaa kaana axsanu nnaasi khuluqan wa khalqan, dhan walba nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh shakhsi Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay oo khalqiga loogu talagalay inuu fariinta gaadhsiiyu ahaa. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi baa warinaya, waana xadiis saxiixa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaana Qutayba ibnu Saciid Aburaja Albaqlani wa Axmed ibnu Cabdat Adabi, almacna waaxidun wallafdu mukhtalif. Haddaad kutubta xadiiska ku aragto almacnaa waaxid, macnaha waxaa loo jeedaa dhanka macnaha ayay riwaayada iska waafaqayaan, laakiin alfaadda iyo erayada waa ku kala duwan yihiin. Almacnaa waaxidun wallafdu mukhtalif baa loo jeeda. Qaala waxay yidhahaan labadaa sheekh xadaanaa Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Salama Alcadawi. Salama ibnu Qays Alcadawi waa daciif.
Akhraja xadiisahu Albukhaariyu fi ladabi almufrad wa Abu Daa'uud watirmidi fi shamaa'il wاnnasa'i fi camal alyowmi walleyla. Can Anas bni Malikin can rasuuli illahi sal allahu aleyh wasalam annahu kaana, wuxuu ahaa Anas, cindahu calayhi salaam, nebiga agtiisa ayuu ahaa. Yani wuxuu yidhi annahu kaana, waxaa ahaa, cindahu calayhi salaam, nebiga agtiisa waxaa ahaa rajulu nin, rajulkaasoo bihi aharu sufratin, raad jaallo ahi uu ku sugan yahay, macnaha sacfaraan raadkiibaa ku sugnaa. Rajulkaasoo rajulun bihi aharu sufratin, yani raad yani jaallo ah markaa uu ku sugan yahay. Fa qaala wuxuu yidhi wa kaana rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, laa yakaadu midkaan sigin, yuwaajihu inuu wajahayo la qaabilayo axadan ruux bishayin shay oo yakrahu necbaysanayo. Nebi Maxamed ruuxa bini aadamka wuxuu necbaysanayo lama qaabili jiro. Waase shardi haddii aanu inxiraaf iyo wax diinta khilaafsan aanu ku dhicin. Hadduu wax diinta khilaafsan ku dhaco waa laga saxayo, nebigu waa la hadlayay. Falamaa qaama, markuu istaagay ninkii oo u tegey, qaala lilqowmi, qoomkii wuxuu ku yidhi: low qultum lahu, haddaad ninka ku odhan lahaydeen, yadacu haadihi sufra, sufradan inuu ka tago haddaad u sheegi lahaydeen, lakaana axsan, sidaasaa wanaagsanaan leh. Riwaayada Abu Daa'uud way ka duwan tahayoo ninku majliska markuu yimi buu salaamay, markaasaa salaantii yani nebigu uu ka aamusay si uu farriin ugu diro. Mar labaadkiina sidaasi leeg. Marka labada riwaayadoodba sanadkooda dacfi baa ku jira. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Muxamed ibnu Bashaarin, xadaana Muxamed ibnu Jacfar, xadaana Shucbata ibn Xajaaj Alcataki, can Abi Isxaaq Asabiici, can Abi Cabdillaahi Aljadali, wasmuhu waa Cabdullaahi bnu Cabdillaah, can Caaisha annaha qaalat, waxay tihi: lam yakun rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahi ma ahayn, faaxishan mid af xun maanu ahayn nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Macnaha qowl iyo ficilba mid yacni dadka ku xumeeya maanu ahayn nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walaa mutafaxishan, mid xumaanta iska doondoono isku kallifana maanu ahayn. Abuur ahaanna uma dhalan nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh qof xun oo af xun inuu yahay, mid iska doondoono oo iska keenkeenana ma ahayn. Dadka qaar baa jira mogta, iyagoo afxumo aanu dhalan ayay iska doondoonaan ha laguu qoslo. Iyo Soomaalidu moogtahay ka yidhaahdaan, soomaydan maqal, hebel qofkuu dacaayadeeyo ma dhalo bay yidhahdaan. Hebel qofkuu dacaayadeeyo ma dhalo. Waa jarii Ilaahay iyo khalqigiisa ku dhiiran. Qof aan carabkiisa kantaroolin haddaad aragto oo ha laguu qoslo isleh, waa qof dhiiran. Walaa sakhaaban, mid ka qayliya ma ahayn nebigu, fil aswaaqi, suuqyada mid ka qayliya. Walaa yejsii bisayi'ati, xumaato kuma yani gudi jirin nebigu, xumaatada xumaato kuma gudi jirin ee ruuxii gefka ku sameeyey wanaag buu ugu bedeli jiray nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Walaakin laakiinse yacfuu, wuu iska cafiyi jiray, wayasfaxu, wuuna iska dhaafi jiray nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xadaana Haaruun ibni Isxaaq Alhamdani qaala xadaana Cabdata ibnu Sulaymaan can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Caaisha qaalad, waxay tidhi: maa daraba rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay ma garaacin, biyadihi, gacantiisa, shay-an, shay kuma garaacin, qadun, weligii shay gacanta kuma garaacin, ilaa an yujaahida fii sabiili illaah, jidka Ilaahay inuu u dagaalamayo oo markaa gaalo uu la dagaalamayo mooye, nebigu gacantiisa muslimiinta wuu ka haystay. Walaa daraba khaadiman, khaadim iyo shaqaalena ma garaacin, wala mra'atan, haweenayna ma garaacin nebigu xaasaskiisa ka mida. Waa dhaqan wanaaggii, soo maha? Wa innaka la calaa khuluqin cadiim baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Sidoo kale waata Alle uu leeyahy: walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik, hareerahagay ka kala tegi lahaayeen. Dumarka oo dee ninku yani gacanta lagula dhiiradana maaha dhaqan, yani dhaqan fiican maaha, waa laga fiican yahay. Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh laysu haaulaa'i bikhiyaarikum, kuwaa dumarkooda garaacaya xaasasku ay ka soo ashkatoodeen akhyaartiinna iyo nindoorkiinna kama mid ahaa buu nebigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Qaala xadaana Axmed ibnu Cabdat Adabi qaala xadaana Fudayl ibnu Ciyaad can Mansuur ibni Muctamir can Zuhriyi Maxamed ibni Muslim Shihaab Azuhri can Caaisha annaha qaalat: maa ra'aytu rasuula lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay maan arag bay tidhi, muntasiran, isagoo aargoostay, min madlamatin, dulmi oo dulimahaa la dulmiyey, qadun, weligii.
Nebi Maxamed oo ruux dulmiyey ka aargoostay ma arag bay tiri weligeed. Maa lam yuntahak, haddaan la dilaacin, min maxaarim illaahi, maxaarimta Ilaahay iyo soohdintii Alle subxaana wa tacaala uu dhigay, shay-un shay aan laga dilaacino, macnaha xuduuddii iyo soohdintii Ilahay aan laga tallaabin. Faida intuhika, haddii la dilaaciyo lagu dhex dhaco, min maxaarim illaahi, Ilaahay waxyaabihii uu xarimay, shay-un shay haddii lagu dhex dhaco, kaana wuxuu ahaa min ashaddihi, midkooda ugu daran, fii daalika arrinkaa, qadaban, cadho, yacni markaa uu ka cadhaysay. Wamaa khuyira bayna amrayn, laba arrimood nebiga lama dooransiin oo labada arrimood kee samaynaa lama odhan, ila ikhtaara aysarahumaa, ilaa labada arrimood midda fudud buu dooranayay. Tee bulshada u fudud, tee u nafci badan, tee maslaxadeedu muuqataa ayuu dooranayay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Waase shardi maa lam yakun ma'saman, haddaanay dembi ahayn. Laba arrimoodoo sharciga ku bannaan hadday nebiga u soo gudboonaadaan, muxuu dooranayey? Midda fudud buu dooranayay, sahlan, nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Maanaa suhuulada iyo fudaydka diinteennu ay sahlan tahay ee Ilaahay uu yidhi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, baa la yidhi subxana wa tacaala. Calaykum maa tudiiquun fawallaahi laa yamalu allaha xataa tamaluu, waataynu soo mar. Ina hada diina yusrun walan yushaada diina axadun ila qalabah, fasadiduu waqaaribuu wastaciinuu bilqudwati walrawxati wa shayun min addulja, alqasda alqasda tabluquu. Marka diinteennu waa diin dhexdhexaad ah dhinac walba marka la fiiriyo. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhada'a cala annaas. Laakiin diinteennu waa fudayd intaad tidhaahdo inaad macaasidii iyo soohdintii iyo xuduuddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey aad dhinac ka marto looma baahno. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana ibn abi Cumar, ibn abi Cumar Maxamed ibn abi Cumar Alcadani, xadaana Sufyaan, waa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Mar haddaad Maxamed ibn abi Cumar Alcadani aad aragto, can Moxamed ibn Lmunkadir can Curwata bni Zubayrin can Caaisha qaalat: ista'dana rajulu, nin baa idan weydiistay, calaa rasuulillahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, wa ana cindahu, anigoo agtiisa jooga. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu: bi'sa ibnu alcashiira, yacnii qaraabada wiilkeedaa baas leh, alla xumaa, yani wiilka qaraabada xumaa wa, aw akhu lcashiirati, ama qaraabada walaalkood baa baas leh. Uma adina lahu, waa u idmay, soo gal buu yidhi nebigu. Fa alaana lahu alqowl, hadalkiibuu u dabciyey, u jilciyey. Bi'sa akhulcashiiruu marayay, haddana waa la soo dhoweeyey, hadalkii baa loo dabciyey. Falamaa kharaja, markuu baxay baan qultu, waxaan ku idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, qulta maa qulta, wixii aad tidhi baad tidhi. Ninkan markuu soo gelayay bi'sa ibnulcashiira aw akhulcashiira tidhi, fa alanta lahu alkalaam, hadalkana waad u dabcisee, sidee wuxuu jira? Uma alanta lahu, waxaad u dabcisoo u jilcisay, alqowla, hadalka. Faqaala, wuxuu idhi: yaa Caaishatu, Caaishoy, inna min shari nnaasi, dadka waxaa ugu shar badan, man tarakahu nnaasu, dadku ruuxay ka tageen, ow wadacahu nnaasu, ama dadku ay uga tageen, itqaa'a fuxshihi, afxumadiisa iyagoo ka baqaya. Dadka waxaa ugu shar badan ruux afxumadiisa baqdinteeda looga baqayo, dadku ay uga tageen. Markuu soo baxo laleeya: makiiba warkana inagu taabanina, war hanagula hadlina, war faraha ka qaada. Ma ujeeda? Fa idaa ushiira bilasaabici falaa tacuduuh. Mar haddii faraha lagugu fiiqo waa khatar masaladu. Marka masaladan waxaa la yidhahdaa mujaamala, iyo waxaa kale jira waxa la yidhahdaa mudaaraat. Mujaamaladu ma bannaana xagga sharciga, laakiin mudaaraad baa bannaano. Xaalad yacni muuqaalkeedu si u muuqdo, qaabka muuqaalka yacni ka muuqda, daahirkeeda ka muuqda, qaab ka duwan inaad ula tacaamusho ayadoo way bannaanta. Waa taa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu sameeyey. Qofkan afxumadiisa, qof baad matalan yacni sharkiisa inaad ka nabad gasho darteed baad u salaamaysaa oo u xidhiidhinaysaa, waa ruux shar badan. Haddaadan baqdintaasi ayan kugu jirinna ma xidhiidhin lahayd? Ma xidhiidhiseen. Taasoo kale marka waxaa la yidhaahdaa mudaaraad baa la yidhahdaaye. Mujaamaladu laakiin iyadu waa nifaaq, lama ogola. Qofkiioo waa muxuu aha reer magaalku u badan yihiin, Qofkii oo aadan muxuu ahaa qalbigaagu qanaaco aanu ku qabin inaad afka iyo dhoolaha u qosasho, u dhoolla caddayso, hoostana aad ka jarayso, ayada taa lama ogola. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Sufyaan ibnu Wakiic. Sanadkan dhammaantii waynu soo marnay, ubtuliya biwaraaqihi. Xadaana Jumayc bnu Cumayrin can Cabdiraxmaan Alcijli. Waa xadiiskan waa markii saddexaad ee uu inoo soo celiyey, shalay baynu dhammaynayn. Xadaanii rajulu min bani Tamiimin min waladi Abi Haala, sawju Khadiija, yani sawji Khadiija, yukna Aba Cabdillaahi, can ibnin liabi Haalata can Alxasan bni Caliy radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala Alxuseyn bnu Caliy baa wuxuu yidhi radia allaahu canhuma, isagii aabbihi ba Ilahay ka raali noqde: sa'altu abi, aabbahay baan weydiiyey, can siirati rasuuli illahi sal alla aleyh wasalam fii julasaa'ihi, siiradii iyo dhaqankii Nebi Maxamed iyo akhlaaqdiisii dadka la fadhiya qaabkeebuu ula dhaqmayay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam wuxuu ahaa daa'ima albishri, yacnii mid faraxiisu uu daa'im yahay, furfurnaantiisu miday joogto tahay buu ahaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sahla alkhuluqi, akhlaaqdiisu miday debacsan tahay buu ahaa. Layina aljaanibi, dhinaciisu miduu debacsan yahay buu ahaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Laysa bifadin, mid adag maanu ahayn, walaa qaliidin, mid qallafsanna mid kakan iyo walaa qaliidin, mid qallafsan midna maanu ahayn, walaa sakhaabin, mid suuqyada ka qayliyana maanu ahayn nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, walaa faxaashin, mid yacni af xunna yacni oo hadalkiisa khalqigu uu dhibsadana maanu ahayn nebigu sal alla aleyh wasalam, walaa cayaabin, mid wax ceebayn badan ama wax durid badanna ma ahayn nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxba ma duri jirin, afkiisa iyo adinkiisaba ummaddu way ka nabadgeli jirtay. Walaa mushaaxin, mid bakhaylana maanu ahayn nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Almushaax waxaa la yidhahdaa huwa albukhlu, yacni waa bakhaylnimada, ama waxaa la yidhi ashuxu wa hiya ashaddu min albukhli, yani waa bukhliga waa kasii daran tahay. Walaa mushaaxin, mid bakhaylana maanu ahayn nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yatakhaafalu, wuu ishilmaansiinayey, camaa laa yashtahi, waxaanu jeclayn. Hadduu yacni dhegihiisu ay maqlaan waxaanu jeclayn, rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh munkarka hadduu suulinayana wuu suulinayey, haddii kalena nebigu waa ishilmaansiinayay. Walaa yu'isu, maanu quusinayn, raajihii midka rajaynaya, minhu xaggiisa kamaanu quusanayn. Walaa yu'isu, maanu quusinayn, raajihii midka rajaynaya, gacanta iyo abaalka ka rajaynaya, minhu xaggiisa maanu quusanayn. Walaa yukhiibu, maanu hoojinayn, fiihi ay raajihii midka wax ka rajaynayana, yacni gacan maran maanu diri jirinoo maanu hoojin jirin nebigu. Qad taraka nafsahu, nafsadiisa wuxuu ka tegey, min alaasin, saddex buu naftiisa uga tegey. Almiraa'u, muranka ayuu ka tegey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ummaddana wuu faray muranka oo laga tagna guri guryaha jannada ka mida ayaa lagu mutaysanaya. Iyo wal ikhaaru, badsi murankaa la badsado baa nusqooyinka qaarkood ay qorayaan. Waxaa nusqooyinka qaarkood ay qorayaan yacni markaa iyo walikbaari. Ikbaarkuna waxa weeye waa kibirka. Waxaa loo jeedaa alisticdaamu fi lmashyi, markuu soconayo qofku inuu isla weyn yahay oo uu iscajibiyo. Intaasoo dhanna waa ka tegey nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Iyo wamaa laa yacniihi, iyo waxaan faa'iida ku jirin. Hore waxaynu u soo marnay laa yatakalamu bifuduuli alkalaam, hadalka yacni kiisa dheeraadkae aan xikmaddu ku jirin nebigu kuma hadli jir. Min xusni alislaami tarkuhu maa laa yacniihi, isagaa yidhi ruuxa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mida maalaayacniga inuu ka tago. Wa taraka annaasa, dadka wuxuu uga tegay nebigu, min alaasin, saddex. Kaana wuxuu ahaa laa yadumu axadan, ruuxna maanu ceebayn jirin, walaa yaciibuhu, maanu ceebayn jirin oo ma duri jirin, walaa yatlubu cawratahu, cawradiisana ma raadin jirin. Ruuxa ceebihiisa, galdaloolada meeshuu iimaha ka leeyahay maanu raadraadin jirin nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waatuu nebigu uu yidhi: man tatabaca cawrata akhiihi tatabaca allaahu cawratahu, waman tatabaca allaahu cawratahu yufadixu fii beytihi. Ruuxii ruux muslima cawraadkiisa iyo ceebihiisa dabagala, asagana Ilaahay baa kuwiisa dabagala. Ruux Ilaahay dabagalayna, walow gurigiisa wixii ugu qarsoonaana ha ahaatee, Ilaahay baa fadeexadaynaya oo bannaankaa lagu keeni.
Walaa yatakalamu, maanu hadli jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ilaa fii ma rajaa sawaabahu, sawaabkiisa wuxuu rajaynaya mooyaane wax kale nebigu kuma hadli jira, hadal uu ajar ka rajaynayo. Waidaa takallama, markuu hadlo nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh, adraqa, madaxay hoos u dhigayeen julasaa'uhu, kuwa la fadhiya, xasilooni iyo deganaan majliskiisa dadka fadhiya. Ka'annamaa waxaad moodaa calaa ru'uusihim, madaxyadooda dushooda inay ku sugan tahay addayru, shimbir inuu ku sugan yahay. Xagga xasiloonida madaxooda in shimbiri saaranta, qofka marka madaxiisa shimbir baa saaran laga cabiraya, waa hogashada uu hoganayo iyo xasiloonida uu xasiloon yahay. Fa idaa sakata, markuu aamuso nebigu, ayay takalamuu, ay hadlayeen. Inta nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu dhex fadhiyo, ama masaa'il cilmiya uunbuu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo waxbuu barayo ka saxayey, ama waxyi baa ku soo degayo, way u aamusnaayeen. Fa idaa sakata, markuu aamuso nebigu, takalamuu, way hadlayeen. Walaa yatanaasacuuna, maanay murmayn, alxadiisa, warka iyo sheekada kumaanay murmayn, cindahu, nebiga agtiisa. Man takallama, ruuxii hadla, cindahu, agtiisa, nebiga agtiisa ku hadla, ansatuu lahu, way u aamusayeen, xataa yafruqa, ilaa hadalkiisa uu dhammeeyo. Majliska nebigu waa majlis yacni ikhyaar iyo deganaan iyo cilmi iyo sabir iyo dulqaad ay ka muuqato. Shalay baynu soo mar. Marka haddii ruux uu hadlo si uu nebiga uga faa'iidaysto, intooda kale hadalka kama dhexgelayn, intooda kale hadalka kama dhexgelayn. Xadiisuhum, sheekadoodu waxay ahayd, cindahu, agtiisa, xadiisu awalihim, koodii ugu horreeyey warkii uu sheegay. Yadxaku, wuu qoslayay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, mima yadxakuuna, waxay ku qoslayaan, yacni minhu, xaggiisa. Wayatacajabu, wuuna la yaabay, mima yatacajabuuna, waxay la yaabaan wuu la yaabay. Wayasbiru, wuu sabrayay nebigu, lilqariibi, midka qariibkaee baadiyaha ka yimina, cala aljafwati, adaygiisa iyo qallafsanaantiisa u safrayay. Yacnii reer baadiyuhu had iyo goor waa qallafsan yahay. Marka midka baadiyaha ka yimina adaygiisa iyo qallafsanaantiisa ayuu u sabrayay nebigu. Fii mandiqihi, hadalkiisa, iyo wa mas'alatihi, iyo su'aashiisa adag uu nebigu sal allah aleh wasalam uu u sabrayey. Mid baa u imanayo, markaasuu odhanaya: "Murlii min maali illaahi cindak, laysa min maalika walaa min maali abiika." Xoolahan aad hayso, Maxamedo, wax iga sii, adiguna ma lihid, aabbahaana ma lihid. Ya nin madaxweyne ama nin wasiira haddii lagu yidhahdo xoolahan wax iga sii, aabbahaana ma leh, adiguna ma leh, muxuu samayn lahaa? Gaal shiraa loo dhaadhicin lahaa ninkaas. Nebigu marka salawaatullahi wasalaamu calayh, xataa in kaana, ilaa uu ka ahaado, asxaabuhu, asxaabtiisu ay ka ahaadaan, layastajlibuunahum, kuwa u keena ruuxa reer baadiyaha ah, nebigayba ku soo hogaamin jireen, u keeni jireen. Maxay ugu keenayaan? Waxay saxaabadu jeclaysan jireen masaa'isha ay Nebi Maxamed iyagu kala xishoodeen, nin reer baadiyo caqli badan intuu yimaado inuu nebiga su'aalo weydiiyo, ayaguna goobta ay ka faa'iidaystaan. Wayaquulu, wuxuu odhanayay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh: "Idaa ra'aytum, markaad aragtaan, daaliba xaajatin, xaajo iyo dan mid leh oo yadlubuhaa, dalbaya, fa arfiduuhu, ay fasaaciduuhu, u kaalmeeya. Mid dan leh haddaad aragtaan, garab istaaga, u kaalmeeya," uu nebigu odhan jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Walaa yaqbalu hanaa'a, ammaantana maanu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh maanu aqbali jirin. Walaa yaqbalu hanaa'a, ammaanta maanu aqbali jirin, ilaa min mukaafi'in, shay caadiya oo yani haddii Ilaahay kuu ron yahay dhexdhexaada mooyaane, ammaanta maanu aqbali jirin nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Walaa yaqdacu, maanu goyn jirin, calaa axadin, ruux, xadiisahu, warkiisa iyo sheekada kamaanu goyn jirin, oo ixtiraami jiray. Yani xoogaa deganaanshaha iyo ta'aniga waxaa ka mid ah qofka wax kuu sheegaya kelmaddiisa inaad sugto, soo maa? Haddaad hadalkii isagoo wada intaad ka dhex gasho, nooc khifo iyo fudaydaa jira, nooc khifo iyo fudaydaa jira. Hadduu masaa'il diiniya ku weydiinayo, warkiisa ha dhammaysto. Markuu dhammaysto, wixii aad garanaysana uga jawaab, wixii kalena waxaad tidhaahdaa: "Anugu masaa'ilkaa ma hayo." Soomaalida waxay yidhahdaan: Nimaan weer sugin waran ma sugay," yidhahdaan. Marka waa nooc yacni khifo iyo fudayda. Walaa yaqdacu, maanu goynayn, calaa axadin, ruux, xadiisahu, warkiisa kamaanu goynayn, xataa yajuusa, ilaa uu qofkii uu xadgudbo, xataa yajuusa, ilaa uu xadgudbo, Fayaqdacuhu, markaasuu ka goynayay, binahyin, reebitaan warkii uu kaga reebayo leeya warwarkaa ka joog, aw qiyaamin, ama istaagoo meeshuu ka kacayay. Yani qofkii hadduu xadgudbo, wax xadguduba uu ku hadlo. Qaala alimaamu raximah llah, xadiiskan marka waa xadiiskii dheeraa, markii saddexaadna wuu soo celiyey. Xadaana Muxamed ibnu Bashaar waa Bundaar qaala xadaana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi xadaana Sufyaan athawri can Muxamed ibni Munkadir qaala wuxuu yihi: samictu Jaabir bni Cabdillaahi yaquul. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi oo Sufyaan aan la sheegin haddaad aragto, Sufyaanku waa Sufyaan athawri, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo yacni Wakiic iyo Maxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi iyo raggaa hore. Can Muxamed ibni Munkadir qaala wuxuu yidhi: samictu Jaabir bni Cabdillaahi baan maqlay yaquulu isagoo leh: maa su'ila rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay lama weydiinin shay-an shay qadun weligii oo faqaala markaa uu yidhaahdo laa, maya. Nebi Maxamed shay lama weydiisan oo weligii ma diidin shaygaa la weydiistay, imaa inuu siiyo hadduu awoodi karo, imaa inuu ballan ruuxa uu u dhigo, imaa inuu hadal wanaagsan yidhahdo, waquuluu linnaasi xusnan, hadal wanaagsan u dhig. Walidaalika waxaa muhiimad mudan in la baraarujiyo mudan kuwan masaakiinta, yacni markaa qaybo ay u noqotay waxaanay balwad ay u noqdeenoo hadiya goor masaajidada ku wareega. Markaad qofkii dhaqankiisa xumadiisii aad barato, waxay keenaysaa marar badan in ay war badan uu kaa dhaco ama uu kaa tago. Marka marba hadday yacni tuugsanayaanoo dadkii khalqigii ay ka dhex qayliyeen, waquuluu linnaasi xusna waa masaa'ila falaa tanhar. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan, Cabdulaahi ibnu Cimraan, Cabdulaahi ibnu Cimraan Abulqaasim Alqurashi Almaki, waa saduuqun min rijaali Tirmidi faqat. Abulqaasim Alqurashi Almaki qaala xadaana Ibrahim ibnu Sacad ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf can ibni Shihaabin Maxamed ibni Muslim bni Shihaab Azuhri can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud can ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa ajwad annaasi, dadka midka ugu yacni deeqda badan, midka ugu degdega badan buu ahaa nebigu bilkhayri, khayrka. Wa kaana wuxuu ahaa ajwada, midka ugu deeqda badan ee ugu degdega badan khayrka, maa yakuunu fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan markuu yahay, xataa yansalikha, ilaa bisha Ramadaan ay baxdo. Fa yaatiihi, waxaa u imaanayay Jibriilun, Jibriil baa bisha Ramadaan u imaanayay calayhi salaam, fayacridu calayhi alqur'aan, qur-aanku u bandhigayay qur-aanka, fa yudaarisuhu alqur'aana, qur-aanku yani markaa la daraasaynay, la akhriyay. Fa idaa laqiyahu Jibriilun, Jibriil markuu nebigu la kulmo, kaana rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa ajwada bilkhayri, khayrka mid uga degdeg badan buu ahaa, min ariixi almursala, dabaysha la diray buu khayrka uga degdeg badnaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhim. Waxaa laga qaadanaya Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh mar walba khayrka waa u degdeg badnaaye. Nebi Maxamed mar walba khayrka waa u degdeg badnaa, laakiin khayrku yacni isagoo daaco iyo cibaado Ilaahay loogu kala dhowaanayo, haddana munaasabadaha bisha Ramadaan iyo yacni waa ka duwan yihiin bilaha kale, waa ka duwan yihiin mawsimyada khayrka in lagu dadaalo. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Qutaybata bnu Saciid Aburaja Albaqlani ahbarana Jacfar ibnu Sulaymaan Addubaci can Haabit bni Aslam Albunani can Anas bni Malikin annahu qaala: kaana nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa laa yudakhiru, midkaan kaydsan, shay-an shay midkaan u kaydaysan, liqadin, berrito, waxaan berrito u sii dhigo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uma dhigan jirin. Dayib, mararka qaarkood way dhici jirtay quutu yani markaa nafaqaadka reerihiisa iyo, laakiin dhaqanka Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh siduu u badnaa, yacnii berrito waxuma sii kaydaysan jirin, asbaabtana wuu la imaanayay, kalsoonida Ilaahay uu ku kalsoon yahayna aad bay u tiro badnayd. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Haaruun ibnu Muusa ibni Abi Calqamata Almadini xadaanii abi wa Muusa ibn Abi Calqama can Hishaam ibni Sacdin can Zayd bni Aslam Alcadawi can abihi Aslam Alcadawi can Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu ana rajula, ninbaa jaaa yimi ilaa rasuuli illahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi.
Fasa'alahu, markaasuu su'aashay, an yucdiyahu, inuu siiyo. Ninbaa Nebi Maxamed u yimi, markaasuu siiyey wixii gacanta uu ku hayay. Markaasuu mar labaad ku soo noqdo wax weydiistay. Faqaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: maa cindii, agtayda ma ahaanin, shay-un, shay aan ku siiyo, walaakin, laakiinse, ibtac, iibso oo calaya, yacni dushayda intaad dayn qaadato, intaad dukaankii wax ka qaadato, daynsato, aniga iigu soo qor, markaas dushayda ku qaado. Fa idaa jaa'anii, markuu ii yimaado, shay-un, shay uu ii yimaado, qadaytuhu, waan gudayaa. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, qad acdaytahu, waad siisay ninkan, horaad u siisay. Famaa kallafaka allaahu, Ilaahay kuguma kallifin, maa laa taqdiru calayhi, waxaadan awoodin Ilaahay kuguma kallifin subxaana wa tacaala. Maba haysid, markaad haysayna waad siisay, inaad u dayn qaadato, adigu dayn aad u gasho, Ilaahay kuguma kallifin. Fa kariha anabiyu sal allah aleh wasalam, nebigu waa necbaystay, qowla Cumar, Cumar hadalkiisii buu necbaystay. Fa qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi oo min alansaari, ansaar ka mida: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahay oo anfiq, nafaqeey oo bixi, walaa takhaf, ha ka cabsanin, min dilcarshi, Allaha carshiga u saaxiibka ah, iqlaalan, inuu kugu yareeyo nafaqaadka iyo kaydka Alleh subxaana wa tacaala iyo khasnadihiisa waxa ku jira, Ilaahay inuu kugu yareeyo waxba ha ka cabsanne, bixi oo u ballanqaad. Fatabasama rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa muusooday, wuu dhoolla caddeeyey. Wa curifa fii wajhihi, wejigiisa waxaa laga gartay oo laga aqoonsaday, albishru, yacnii bishaaro iyo farxad baa wejigiisa ka muuqata, liqowli lansaariyi, ninkii ansaariga hadalkiisii iyo odhaahdiisii. Uma qaala, wuxuu yidhi nebigu sal alla aleh wasalam: bihada umirtu, sidaasaa lay faray buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dayib, xadiiska sanadkiisa dacfi baa ku jiro. Muusa ibni Calqama ninka la yidhahdo waa majhuul, ninkaasa xadiiska lagu cilaynaya, Muusa ibnu Calqama. Nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi erayadiisiiyo ummadda ku yidhina waa ka mid ahayd. Waxaa Bilaal uu ku yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh: anfiq yaa Bilaal, Bilaalow nafaqee, walaa takhsha min dilcarshi iqlaalan, Allaha carshiga u saaxiibkaana ha ka baqin, yacnii inuu kaa gooyo nafaqada ha ka baqin oo kugu yareeyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Caliy bnu Xujr Sacdi, ahbarna Shariik bni Cabdillaahi Annakhaci, waa sayi'u lxifdi, sa'a xifduhu lama waliya alqada, can Cabdillaahi bni Muxamed bni Caqiilin mukhtalafun fiih, can Rubayic binti Mucawad bni Cafraa qaalat, waxay tidhi: ataytu nabiya sal alla aleh wasalam, nebigaan u tegey, biqinaacin, waxaanula imi masaf baanula imi, min rudabin, timirtaa rudabtu ay ku jiraan. Qinaacu waxa weeye hadda saxan iyo baa taqaana adugu, waa masafkaas, yani markaa cawda waxaa laga samaynayay oo timirtii iyo khudrawaadkii ay ku qaadqaadayeen. Biqinaacin baan ula imi. Biqinaacin baan ula imi min rudabin, yani markaa rudab ka ahaaday, iyo wa ajrin zuqbin. Xadiiskan waynu soo marnay. Iyo wa ajrin, ajrigu waa jamcu yani jarwin, waxaana loo jeedaa yani kaadlin oo jamcu dalwin ah. Jarwiga waxaa loo jeedaa waa saqiiru kulli shay, shay kasta midkiisa yar baa loo jeedaa, wa huwa alqisaa. Yacni waxaanu la imi wa ajrin yani zuqbin. Suqbiguna waxa weeye waa shaygu marka ugu horreeya uu soo baxo. Labadan eray marka macno ahaan haddaan isku qabanno, waxaan ula imi bay tiri timir rudab ku jirta iyo haddii Ilaahay ku roon yahay qare marka uu, ama maxaan leeyahay bocor marka uu yar yahay, haddii Ilaahay kuu roon yahaye curdinka uu yahay. Marka bocor curdinaan ula imi waayo af Soomaali ahaan, bocor curdina ayaan ula imi. Waataynu soo marnay inuu isku cunayay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Fa acdaanii, wuxuu i siiyey nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi, mil'a kafihi, sacabkiisa iyo gacantiisa muggood buu i siiyey oo xuliyan, waxyaabihii laysku qurxinayay ah, iyo wa dahaban, dahab ah. Xadiiskan horeynu u soo marnay, 196 raqamkaa baynu ku soo marnay. Macnaha nebigu isagoo iiga abaalgudaya ayuu wuxuu siiyey yacnii mil'u kafin, sacab muggi oo xuliyan, bedladihii isku joog, waxyaabihii laysku qurxinayay, iyo wa dahaban, dahab.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Caliy bnu Khashramin wغayru waaxidin qaluu xadaana Ciisa ibnu Yunas ibn Abi Isxaaq asabiici can Hishaam bni Curwata can abihi Curwa ibni Zubayr can Caaisha ana nabiya sal alla aleh wasalam, nebigu, kaana waxaa yaqbalu lhadiyata, hadiyaddu aqbalay, wa yusiibu calayha, wuuna ka abaalgudayey, oo ciddii hadiyadda siisay buu uga abaalgudayey. Wa yusiibu calayha, wuu ka abaalgudayo. Soomaalidu waxay yidhaahdaan gacmuhu waxay gacmo isdhaaf bay ku fiican yihiin. Yaa haddii adiga un wax lagu siiyo waa tiraa baarak Allah fiika, jazaaka Allahu khayr, oo jeebka sii gashato. Yacnii nebigu salawatullahi wasalamu caleyh dhaqankiisu noocaa ma ahayn. Haddii qof kasta oo hadiyad siiya, wuxuu isku dayi jiray nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh inuu uga abaalgudo. Ya wadaad baa khamiis xajka kaaga keenay, adigana xajkii baa tagtay, maxaa lagaaga baahan yahay? Khamiis iyo cimaamad haddaadan keenan, dee kolle wayna khamiiskii keentaa. Ayib, nebigu marka hadiyadda waa ka abaalgudi jiray. Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Axmed iyo Tirmidi baa warinaya. Intaasi baabka waxaynu ku soo dhammaynay tawaaducii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Baabkanna wuxuu ku bilaabi doonaa baabu maa jaaa fii xayaa'i rasuulillahi sal alla aleyh wasalam, xishoodkii Nebi Maxamed wixii ku yimi. Xishoodkuna waxa weeye waa macaalimtan diinta kuweeda ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Nebigu wuxuu yidhi: alxayaau laa ya'tii ila bikhayr. Nin walaalkii maagayo oo ansaari oo canaanayo le war xishood badana, ma dumar baad tahay, buu nebigu wuxuu ku yidhi: war xishoodku khayr mooye wax kale ma keeno. Alxayaau kulluhu khayr. Alxayaau waaliimaanu qurina jamiican, faida rufica axaduhuma rufica alaakhar. Iimaanka iyo xishoodka waa la xiriiriyey, haddii mid la kor yeelana midka kale waa la kor yeela. Xadaana Maxamuud ibnu Khaylaan Abu Bakr Almarwazi shaykhu ljamaca qaala xadaana Abu Daa'uud Adayaalasi Sulaymaan ibnu Jaaruud xadaana Shucbata ibn Xajaaj Alcataki can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi qaala wuxuu yidhi: samictu Cabdilaahi bni Abi Cutba, ayaan maqlay Cabdilaahi bni Abi Cutba Albasri, mowla Anas ibnu Malik baa la yidhaahdaa, yani waa nin iqa ah, yuxadisu, isagoo xadiiska ka tabinaya, can Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, ashadda xayaa'an, yacni xishoodkiisu miduu daran yahay, min alcadraa'i, gabadha bikrada ah oo fii khidriha, ila xidhkeedii ku jirta. Dumarku marka ay yacnii xoogaa gabadhnimadii iyo dhoocilnimadii ay ka baxaan baa shaqada laga nasin jiro, meel ila xidha iyo dadab baa Carabtu dhaqankeedu ahayd inay u sameeyaan. Gabadh markaa waa xishoon jirta. Gabadh marka bikra ahoo yacni meeshii loo diyaariyey ku jirta, gabadhaa waa ka xishood badnaa nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh idaa kariha shay-an, shay markuu necbaysto, carafnaahu fii wajhi, wejigiisaanu ka garan jirnay shayga nebigu uu dhibsanayo. Bukhaari iyo Ibnu Maaja iyo Tirmidi baa warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Maxamuud ibnu Khaylaan Abu Bakr Almarwazi qaala xadaana Wakiic bnu Jaraax ibnu Maliix Alru'aasi Abu Sufyaan xadaana Sufyaan Athawri can Mansuur ibni Muctamir can Muusa ibni Cabdillahi bni Yasiid Alkhatmi can mawla licaaisha, waa majhuul, waa ninka xadiiska lagu daciifinayo. Qaala wuxuu yidhi: qaalat Caaishatu, waxay tidhi: maa nadartu, maanan arag, ilaa farji rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, xubinkii taranka ee Nebi Maxamed maanan arag. Oo amase qaalad waxay tidhi: maa ra'aytu, maanan arag, farja rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam qadun, xubinkii taranka ee Nebi Maxamed weligay ma arag bay tiri. Xadiisku marka waa daciif, wax jira maaha. Xadiisku wax jira maaha. Kow, waxaa ku jira mawla licaaisha ku jira, wuxuuna khilaafayaa fii saxiixayni axaadiistii ku sugnaa Caaisha lafteedu ay warinaysayoo, yacnii kunna naqtasilu wa rasuululahi sal allah aleyh wasalam fii inaa'in waaxid, anigii Nebi Maxamed baa waxaanu ku wada qubaysanaynay hal weel baanu ku wada qubaysanaynay. Wuxuu kaloo khilaafayaa xadiiska Mucaawiya ibnu Xayda: ixfad cawrataka ila min sawjatik, cawradaada ilaaliyoo qarso, ilaa min sawjatika, xaaskaaga mooyaane, ow maa malakat yamiinuka, ama wixii addoommaaya midigtaadu ay hanteen. Xadiis baa jira daciifa, yani mawduuca: ida jaamaca axadukum sawjatahu fala yandur ila farjiha fainahu yuurisu alcama.
Xadiiskaasi isnaguna waa mawduuc, wax jira maaha. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu ma jaءa fi xijaamati rasuuli illahi sal allah aleh wasalam. Xijaama waa toobinkii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maalmahee buu istoobi jiray? Halkee buu iska toobi jiray? Qofka tooba qaabkee buu ula tacaamuli jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Xadaana Caliy bnu Xujr Asacdi qaala xadaana Ismaaciil ibnu Jacfar can Xumayd bni Abi Xumayd Adawiil. Sanadkan dhammaantii waynu soo marnay. Qaala wuxuu yidhi: su'ila Anas ibnu Malikin baa la weydiiyey can kasbi alxijaami, toobinlaha yacnii shaqadiisa iyo ujradiisaa la weydiiyey. Faqaala Anas baa wuxuu yidhi: ixtajama rasuulu llahi sal alla aleh wasalam. Waa bannaan tahay iyo ma bannaana midna kuma jawaabine, jawaabtu wuxuu ku jawaabay xadiis nebi buu ku jawaabay. Xajamahu, yacni waxaa toobay nebiga Abuu Dayba ninkii la odhan jiray baa toobay. Fa amara lahu, wuxuu nebigu u amray bisaacayni, laba suus in la siiyo oo min tacaamin raashin ah, laba galaan ama laba suus in la siiyo, 5 kiilo. Wa kallama ahlahu, ehelkiisiina, ninka addoonka ah dadkii sayidka u ahaa iyo ehelkiisiina wuu kala hadlay. Fa wadacuu, markaasay ka dejiyeen, min kharaajihi, yacnii wixii lagu dhigtay ee laga doonayey intaa markaad noo keento xor baa tahay, yacni ama kharaajka maalin walba wixii lagu dhigtay intii laga doonayay inuu keeno buu qayb ka dejiya, yidhi ka khafiifiya, waa ku culus tahay. Kharaajku waxa weeye waa wixii ii keen intaas maalin walba intaa ii keeno soo shaqeey, intaa adaale, intaana anigaale. Wa qaala wuxuu yidhi suubanuhu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina afdala maa tadaawaytum bihi, waxaad isku daawaysaan waxa ugu fadliga badani alxijaamatu, toobinka weeye, inaad istoobtaan. Maxaa yeelay dhiiggan yacni marka uu muddo uu jirka ku jiro, qayb badan oo markaa u baahan in jirka laga saaraa ku jirta. Ayib. Ow amase nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ina min amhali dawaa'ikum, daawooyinkiinna kuwa ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badani, yacni waxaa ka mid a alxijaamatu, toobinkaa ka mid a. Qaala xadaana Camr ibnu Caliy Alfallaas, xadaana Abu Daa'uud Adayaalasi, qaala xadaana Warqaa ibnu Cumar can Cabdilaclaa can Abi Jamiila, Abi Jamiila ibnu Maysar ibnu Yacquub waa maqbuul, yani ma lam yukhaalif hayrah, can Caliy radia allaahu canhu ana nabiya sal alla aleh wasalam, nebigu ixtajama, waa istoobay. Wa amaranii, wuxuu i faray ruuxii toobinlaha ah ee wax toobayey inaan ujuuradiisii siiyo. Fa acdaytu, waxaan siiyey alxajaama, toobinlihiina, ajrahu, mushqaayadiisii iyo ujuuradiisii baan siiyey. Ayb. Xadaana Haaruun ibnu Isxaaq Alhamdani qaala xadaana Cabdatu ibnu Sulaymaan Alkilaabi can Sufyaan Athawri can Jaabir, Jaabir ibnu Yasiid Aljucfi. Jaabir oo Shacbi daba taagan haddaad aragto, Jaabir ibnu Cabdilaahi saxaabiga ha u qaadan, waa Jaabir ibnu Yasiid Aljucfi, waa daciif raafidi ah. Akhraja xadiisahu Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja soo saara. Can Ishacbiyi Caamir bni Sharaxiil Ashacbi can Ibni Cabaasin annahu qaala: ina nabiya sal alla aleh wasalam, nebigu ixtajama, waa istoobay, fi lakhdacayni, labadaa xidid ee mergiyadu iska toobay. Akhdacaynka waxaa la yidhahdaa xididadaas, labadaa xidid ee mergiyada gala, luqunta gala ayaa la yidhaahdaa. Wa bayna alkatifayni, labada garab dhexdoodana wuu iska toobay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa acda alxajaama, toobinlihiina wuxuu siiyey ruuxii toobayey ajrahu, yacnii mushqaayadiisii iyo ujuuradiisii buu siiyey. Walow kaana xaraaman, hadday xaraam ahaan lahayd buu leeyahay Cabdullahi bnu Cabbaas, lam yucdih, maanu siiyeen. Masalada marka khilaafka dhexdeeda culimada muxadisiinta uu ka taagan yahay baa waxay tahay, xadiis baa nebiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu leeyahay, yacnii ruuxa toobinlaha ah mushqaayadda iyo waxa uu qaataa waa khabiis. Haddii la yidhi waa khabiis, marka ma waxaa loo jeedaa danaa'a iyo waa shay liito oo waa xirfad laga shaqeeyo, yacnii xirfadaha ugu liidata miyaa loo jeedaa? Mise khabiiska waxaa loo jeedaa xaaraan baa loo jeedaa? Ila labada macnoba waa loo isticmaala. Mehru lbaqiyi khabiis, haweenayda saaniyadda ah waxay farjigeeda iyo xubinkeeda taranka ay ku qaadatay muqaabilkiisa ay ku qaadatay waa xaaraan. Waxay culimmadu yidhahdeen marka waa shaqo laga fiican yahay, laakiin xaaraan maaha. Saa darteed ba Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu ku doodayaa Walow kaana xaraaman, hadday xaaraan ahaan lahayd, lam yucdih, ninkan toobinlaha ah nebigu ma siiyeen, mushqaayadiisa ma siiyeen. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Haaruun ibnu Isxaaq qaala xadaana Cabdat bnu Sulaymaan Alkilaabi can ibni Abi Leyla, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla ataabici weeye, Muxamed ibni Abi Leyla oo Cabdiraxmaan uu dhalay oo daciif ahaa maaha. Can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumara ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigu dacaa, wuxuu u yeedhay, xajaaman, toobinle ayuu u wacay nebigu sala allah aleyh wasalam. Faxajamahu, wuu toobay. Wa sa'alahu, wuxuu weydiiyey nebigu sala allah aleyh wasalam: kam kharaajuka? Lacagta lagugu dhigtay ee maalin walba, yacnii shaqadaada waxaad u geyso sayidkaagu maxay tahay? Fa qaala, wuxuu yidhi: alaaatu aasucin, 3 saac weeye. Fa wadaca canhu, wuxuu ka dejiyey nebigu saacan, saac buu ka dejiyey. Wa acdaahu, wuxuuna siiyey ajrahu, ujuuradiisi iyo mushqaayadiisiina wuu siiyey. Sayidkiisiina wuu kala hadlo, wuxuu yidhi: intaasi waa ku badan tahaye, laba galaan oo raashin ama laba suus ha kuu keeno mid ka dah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Cabdulquduus ibnu Muxamed Alcadaar Albasri, xadaana Camr ibnu Caasim, xadaana Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi wajariir ibn Abi Xaasimin qaala xadaana Qataadata bnu Dicaamata Asaduusi can Anas bni Malikin annahu qaala: kaana rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, yaxtajimu, mid istoobuu ahaa nebigu, fil akhdacayni, rasuulku sal allahu aleh wasalam labada xidid ee mergiyada iyo luqunta gala ayuu iska toobayay. Walkaahili, yacni degta iyo dhabarka ayuu iska toobayay, halkaa tunka, kaahil, deg ama dhabar wixii la yidhaahdaba. Riwaayadii horena ay tiri bayna alkatifayni, labada garab dhexdooda. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yaxtajimu mid istooba lisabca casharata, 17-ka bishu markay 17 tahay, iyo wa 19 markay 19 tahay, iyo wa 21, 21-ku istoobaya, 17-ka, 19-ka iyo 21-ka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj, ahbarana Cabdurasaaq ibnu Hamaam Asancaani can Macmar ibni Rashid can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi can Anas bni Malikin ana rasuula lahi sal alla aleh wasalam ixtajama, waa istoobay, walxaal huwa isaguna muxrimun uu muxrim yahay. Isagoo nebigu xajkii xarmaday ayuu istoobay. Bimalalin, meesha la yidhaahdo Malal, waa meel magaceedoo Maka iyo Madiino u dhaxaysa, yacnii Madiina dhankeedayna xigtaa, ilaa 17 haddii Ilaahay kuu ron yahay mayl bay Madiine u jirta. Bimalalin meesha la yidhaahdo isku toobay. Calaa dahri alqadami, gomadiisa iyo lugtiisa dusheedana wuu iska toobay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Baabu maa jaaa fii asmaa'i rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu baabaya wixii ku yimi magacyadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadaana Saciid bn Cabdiraxmaan Almakhsuumi wahayru waaxidin qaluu xadaana Sufyaan Athawri can Zuhriyi Maxamed bni Muslim bni Shihaab Asuhri can Muxamed bni Jubayr bni Mudcim can abiihi Jubayr bni Mudcim qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina liya, waxaa ii sugnaaday, asmaa'an, magacyo. Ana Muxamedun, anigu Muxamed baana, wa ana Axmedun, aniguna Axmed baanaho, labaduba Qur-aankay ku yimaadeen, wa rasuulan ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Wa ana almaaxi, anigu tirtiraan ahay, alladii midka ayaan ahay yamxu llaahu, ilaahay uu ku tirtirayo, biya, sababtayda, alkufra, gaalnimada uu ku tirtirayo, oo nuurka iyo iimaanka ilaahay khalqiga uu ugu qaybinayo. Wa ana alxaashiru baan ahay, alladii midka yuxsharu nnaasu, dadku yani markaa lagu soo shirinayo, calaa qadamaya, labadayda gomadood dushooda, labadayda adin, gomadahayga iyo adimadayda hoostooday khalqigu imanaya. Marka mowqifka qiyaame dhib fara badan ay ka dhacdo, ambiyada loo tago, nebigeenna waata loo imanayo, carshiga hoostiisa uu ku sujuuday. Wa ana alcaaqibu baan ahay. Waalcaaqibu, caaqibkuna waxa weeye alladii midka laysa bacdahu nebiyun, nebi aanu ka dambaynin waay. Waalcaaqibu alladii laysa bacdahu nebiyun, waxay leeyihiin waa mudraj min kalaami Zuhri. Intani waa Zuhri kalaamkiisii waa nebiyada midkii lagu khatimay ugu dambeeyaan. Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Moxamed ibnu Dariif Alkuufi qaala xadaana Abu Bakr ibnu Cayaash can Caasim ibni Bahdal, Caasim ibni Abi Najuud, Can Abi Waa'il Shaqiiq ibni Salama can Xudayfa ibnulyamaan qaala wuxuu yidhi: laqiitu nabiya sal alla aleh wasalam, nebiga ayaan la kulmay, can bacdi duruqi almadiinati, magaalada Madiina wadooyinkeeda iyo dariiqyadeeda barhkeed baan kula kulmay. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: ana Muxamedu, anigu Muxamed baan aho, magacayga Muxamed baa la yidhaha. Wa ana nebiyu raxma, aniguna nebigii raxmadda iyo naxariistaan ahay. Ilaahay baana ku tilmaamay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Bal Xaakim iyo Dabaraani waxay warinayaan inuu nebigu yidhi: innamaa ana raxmatun muhdaat, anigu waxaan ahay naxariis laydiin hibeeyey baan ahay, hiba aad u hesheen. Uma talaa qowluhu tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Riwaayada Muslim markii la yidhi gaalada habaar, ayuu nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: innii lam ubcas lacaanan, mid wax habaara inaan ahay la iima soo dirine, wa innamaa bucithtu raxmatan, naxariis baa la ii soo diray buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Wa nebiyu towba baan ahay, nebigii towbaddaan ahay. Wa ana almuqafii, midkii la qadaadgeliyey ee ambiyada midkii la raaciyey baan ahay ee la dabageliyey. Ambiyada way iga horreeyeen dhammaantood, waa lay dabageliyey, iyagaa lay raaciyey. Wa nebiyu lmalaaxim waa jamcu malxama, nebigii dagaalka ee cadowgiisu, yacni haddii Ilaahay kuu run yahay, risaaladiisa iyo kelmadda markay hor istaagaan xaqa ah la dagaalamayay, xaqa kula dagaalamayay baan ahay buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ayib, nebigeennu waa nebigii naxariista salawaatuullahi wasalaamu calayhi. Sidoo kalena cadowgiisa iyo acdaadiisa yacni mid muqaawameeye weeye nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi. Marka waxaad arkaysaa diinteennu Ilaahay Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey shay walba meesha ku habboon bay dhigtaa. Haddii marxalad dagaal lagu jiro, qaab dhaqan bay leedahay ay u dhaqanto. Haddii marxalad silmi iyo nabadgelyo lagu jirana, qaabdhaqan ay u dhaqanto oo u tacaamushay leedahay mid walba. Saa darteed nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: wa nabiyu lmalaaxim, yacni nebigii, yacni jamcu lmalxam weeye, xarbiga iyo dagaalka iyo acdaadiisa inuu la dagaalamo, kulana dagaalamo liiclaa'i kalimat illaah, nebigaasaan ahay buu leeyahay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waa magacyada nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi inta nusuusta sharciga ku sugan. Waxaa jira qayb badan oo dadka qasaa'idka qaada iyagu jeebabkooda ay kaga darsadeen. Waxaa ka mid a Daaha, waxaa ka mid a Almukhtaar, waxaa ka mid a Mustafa. Yacnii kuwaasoo dhani waxa weeye axaadiista nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh maanay caddaynin magacyadaas in lagu tilmaamo nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi. Intii uu nebigu magacyadii uu isku tilmaamay ee sunnadu ay ku sugan tahay baan ku tilmaamaynaa. Intaasaana nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh ammaan ugu filan rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka qofka muslimka ahi mar walba meesha uu ka dhimbiil qaadanaya waa inay noqotaa kitaabka iyo sunnada, waa inay noqotaa oo aanu dhinacna u gudbin. Caqligaaga sida kula fiican ama sida yani kula habboon xagga gee. Waxaa laga yaaba dadku inay yidhaahdaan: oo maxayba dhib leedahay dee, Mustafa waa yahay nebigu waa la doortay, Mukhtaarna waa yahay oo nebigu waa la doortay. Waxaa la eegayaa alfaadda iyo erayada soo arooray baa la ilaalinayaa. Nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh asagaana qaabdhaqankaa saxaabada ula dhaqmi jiray rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab wacla wabillahi towfiiq.